Waxba u dhimane ay kala yaaceene waasheen baad maantana xalka ka xambaarata. Markaan waxaa leeyahay guushii hore tanaa ka weynaad maanta keentay, annagoo dhan dib noogu hanata. Marka aadna ummadoo dhan waan u salaamaya. Waxaana le waxaa kugu dhacay kama raallinihin, naguma matelaan wixii nagu waxaanu ka raallinahay shacab maaha. Annaga boogaha dhaawacyada ku soo gaadhay annaga say noogu adkaayana la ogaa. Maanaan seexan, waxba maanaan cunin, walbahaar baa nagu dhacay, dad abaal daran baanu dareennay. Waxaanu dareennay in qofka iyagii hiilka nooga baahnaa aanu sidii la rabay ugu hiilin weynay. Wixii la dhismayba annaga meel lala maraya dowladba ma ogeyn. Haddii la jiiro maanaan ogeyn. Haddii la ummadii xataa Garxajisoo dhan baa saaka gawaari lagu guroo laga qabtay maanaan ogeyn. Wax dhacaya maanaan ogeyn. Haddii la yidhaahdo meeshii Somalilandba waa la qabsaday, annagu maanaan ogeyn. Adiga ayaa nagu dheeraa. Marka waxaa leeyahay ilaadeer, Ilaahay ha ku daayo, garabkaagaanu nahay. Haddaad dareentay inaad garabkaaga naga weyday, meelaanu ka bilownaba xataa qaar baa garan waayo shoo qaaday. Dadkii waaweynaa qaar baan taleefana haysan, qaar baa maxaan ku rahdaa muraaradilaac ilaa oday ilaa gabadh. Liibaan waa idaacaddiisa waa la sugi jiray. Anigu anoo Hargeysa joogaan garanaya oo islaamuhu yidhahdaan bal hadda geeya Liibaan caawa. Wuxuu ahaa maxaan ku rahaa rajada yadaa tahay ee sida dadka kaleba qofkooda ugu faanaan baanu kuugu faanaynaa. Kii maanta aad barataan nacaska waa la bartaa baa la yiri, oo maanta waa adiga nacaskaagii iyo doqonkaagii iyo axmaqaagii iyo kii kale laga faa'iidaysanayaba waa adiga asturay. Waxay gobonimadu waa geed guntiyo baarku ay kala ballaadheen. Gobonimadii qofka baa tahay, aduunbaa xayeeshkan wadan kara ee iska wado, isaga samir. Kolley waxaanu nahay reer
Caaqila igu xigsiya inantaa.
Marka aadna waan aadna Maxamed
Dumarku dhinaca iska raacaan, raggaan uga baxna markaas.
Ku soco inaad
War waa idin salaamayaa. Horta aniga maanta farxadeyda lama soo koobi karo. Mar waan u diwaan waxyaabo saadha waan isku arkay markaa inankaa warkiisa dhageystay. Haddana waxaan ku farxay, wallaahi bilaahi. Horta Liibaan waxaan leeyahay Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo, Allaha u boogadhayo. Wax alla wixii halkaa dhibaato ka soo gaadhay sacabo malaa'igeed Ilaahay ha u mariyo. Inankaa wiil iyo caana Ilaahay ha ka dhigo, taran fiican Ilaahay inankaa ha siiyo. Horta ducadii waa taas. Waxaanu ku mahadsan yahay oonu Liibaan 100 goor ku mahadinaynaa. Warniyow dhegtaana taagnayd, qalbigiibaa naga xumaaday. Cawaaqibka dambaanu Liibaan dhibaatada soo gaadhay markaanu ka tagno, cawaaqibka dambe dhallinyaradii Garxajis loo kala furayo ee reerkii la isugu dirayo ee halkii uu Liibaan ka soo qaaday la doonaya in loo kala geeyo, ay u kala geynayaan kuwa Liibaan dhibay. Eeg, ma aha cid kale, kuwa Liibaan sidaa u galay weeyaan, kuwa reerka kusoo duulay ee Liibaan kusoo duulay, halyeyga iyagii kusoo duulay, hiiroogii halgamaagii taalada loo dhisi lahaa. Marka waxa weyaan halkii ayuu maanta dhegtaana taagnayd. Horta kur buu naga fayday. Ilaahay kurba xun ha kaa qaadaanu leelay Liibaan. Sidaa aad waxaagii u asturatay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu og yahay. Waan dareemayaa muxuu hayaay, wax ogyahay Liibaan dhibaatada sida loola dhaqmay, abaal-la-aanta, dhibaatada, tacadiga lagu sameeyey, wax allaale wixii wuu liqay Liibaan. Ilaahay ha kuu boogadhayaanu leenahay, waananu faraxsannahay. In badan baa lalahay talow hal maxaa qacda yeedhi doontaa, maxay noqon, talow Liibaan muxuu samayn doonaa, talow maalinkan maanta ama ilaa Liibaan waxa weeyaan dowlad socotuu haaye, dowlad socotuu haa Liibaan. Marka waxa weeye Liibaan gobonimuu yeelay, guri gobeed buu ka soo baxay, guri tol qaaliyo nagu qaaliya buu ka soo baxay. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, tol jira Allaha idinka dhigo adiga iyo kulligiinba. Marka aad iyo aad iyo aad baan anigu faraxsanahay. Sidaasay hadda ku degayaan hadda dad badani, dhallinyarada yar oo waxaan arkaya isu fakfakanaya oo la kala jabay oo maalinkan maanta intii yarayda bilaa caqligoodu gaabnaayo dhallinyarada ahayd. Waxaan leenahay maanta intaasay ku bogsanayaan. Marka guul iyo gobonimaan inoo rajaynayaa. Aadna waa idin salaamay, ku socda. Liibaanna waa u ducaynaynaa mar walba.
Way waxaan siinayaa Mawlid, soo dhowo walaal. Mawlid baad ka ku xigsiinaya, marka dambena sultaanka siinaya.
Waa ku maqan yahay.
Mawlid ma jooga.
Anaa yar degdegsana, ma hadla.
Garanayaa ninkaasi waxaa caddaatay guri sandaladeed inuu ka yimid oo caddaatay ku socda.
Waa ka Mawlid oo hadlaya adaa ku
War aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Maanta waa maalin weyn bay ahayd, maalin aanu sugaynay bay ahayd.
Horta hadal hablihii iga horreeyaa dhameeyey, inaan hadlana macno badan ma samaynayso. Marka koowaad waa salaamayaa. Horta maanta caaqilkeenii guud baa hadlay, wuxuu xeeriyey iyo siduu u hadlay iyo siduu arrinku ninkii ragunbaa dareemaya, nacasna loo sheegi maayo. Maanta halkaa hadalka Liibaan waxa inooga baxay waa wixii aynu boga ku haynay ee aynu meesha ku haynay oo dhan baa inooga baxay. Arrinta maanta meesha taallaana waxa weeye inaynu ka fahanno, inu fahanno waxa meesha ka jira. Horta laba arrimood waan ku hambalyeynayaa Liibaan: asturaaddaa uu asturay ninkaa uu adeerkee madaxweynaha iyo dhibka soo gaadhay iyo siduu maanta laxajeclo uga qabo midhihii uu beertay, aad baan ugu hambalyeynaya. Waxa kalean ugu hambalyeynayaa midnimada iyo reerka siduu doonayo inay usii jirto, usii waatuu naftiisa uga hormariyey. Taa labadaasaa ugu muhiimsan. Ta kalee soo raacdaa waxa weeye maalintii dhoweyd ayaanu gilgilmanay ee midnimadeennii gilgilmatay. Anigu kama hadlaayo 5ta sane ina Ciro la doortay, waxaa ka hadlayaa midnimadeenu maalintii dhoweyd ay gilgilmatay ee aynu cagaha dhulka la waayi gaadhnay ee ninba nin u jawaabay ee qaaraan qaaraanka bixin oo ay dumarku dhaamaan oo rag isku sheegaya halkaa inoo soo fadhiisteen, Maxamedow, oo ay damceen xitaa inay inaka been inaga sheegaan iyo hablaheennaa sharaftala ayna majarharaabiyaan. Wixii aynu ka hadlaynay ee aynu ka gilgilanay ee aynu sidanu inama sii anfacaysa haddaynu doonayno inaynu sii noolaano. Haddii adduunyada la doonayo in buri la rogana haynu ku noolaana taa, waayo adduunka ninkaan rajo ka qabin ee dhakhtarku idhaa waad dhimanaysaa baa idhaa qiyaamo ha dhaco. Inaku waxaynu doonaynaa in lasii noolaado, adduunku socdo. Kabacdina markaaynu doonayno in adduunku socdo ee maaragtay adduunku noolaado iyo waxaynu hadafkeenu ahaa waxaan ka duwanaynu doonayna. Laakiin arrintu ku dhaqaaqay ninkaa odaygu waa arrin aynu aad iyo aad ku hambalyeynayno, waa arrin aynu doonayno inaynu maaragtay kaga dayanno isku midka iyo isku xidhka iyo hawshuna inay halkaa kasii socotaynu doonaynaa. Maxamedow, waxaan kugu hambalyeynayaa adiga iyo tiinkaagii kula shaqaynayey sidaad xadhiggaa caaqilka uga gilgilatay, sidaad isku garab taagtay, iyadoo Liibaan 12 sanna halkaa inoo fadhiyey. Ninka keliya ka hadlay ee reygiisa muujiyey ee yidhi maanta Liibaan waa laga gardarayey adigu ha marka hablaha laga tago, adigu ha ninka keliya yidhi Liibaan waa laga gardaraya adigu ha. Waayo taasi waxay ku tusaysaa oo ayna tusaysaa inaynaan tacabkii Liibaan baabiin. Markuu Liibaan arkay in aynu garab taagannahay ee waxa ku dhacay iyo dulmiga ku dhacay aynu garab taagannahay, taasoo horta Liibaan ku ilaaway wax walba. Qaar baa wasta Liibaan laaluush la siiyey, qaar baa wasta Liibaan ina gaabush ka baqanaya. Kamuu baqan Liibaan. Wuxuu yidhi maadaama weli aniga qaar ka midoo reerkaygu ay aaminsan yihiin in laiga gardaro ay hadleen, intaasaan ku bogsanayaa buuri. Horta Maxamed, taa wax loo dhigaa ma jiro. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Innaku haddaba maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay 5ta sanayna Cirro way dhammaanaysaa inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo hablaheenna iyo inamadeenna ilaashanno oo aynu sii nocono, sii soconno, dadka nabad kula noolaano. Waayo durtaba 6 bilood buu gashay, 4 sanaa u hadhay iyo 4 bilood, 6 bilood, 6 bilood baa tegey, 5ta sanna way dhammaanaysaa. Inaynaan isdhicin, wixii aynu dalkan iyo dadkan iyo dadka walaalaha kula noolaanayna aynu meesha keenno, si nabada ugu noolaano. Laakiin inaynu inaku isku libaaxanaynu soo xidhanno harag shabeelaynu libaax isku noqonna dee waa laga foolxun yahay. Waxaasuna waa dhammaaday. Ilaahayna waxaan uga baryaa ninkaa Liibaan cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado sunbar iyo ubad khayr qaba aakhiriya adduunka. Laba arrimood baan rabaa hadalka Liibaan inaan kusoo koobo. Waxaan rabaa markii aynu saagnay Muuse Biixi habeenuu lacag ururiyey islaa yaroo Ciise Muuse inankeeda oo xubinta taranka la yidhi Hargeysa wax laga qaban karayo, $37,000 buu habeen u ururiyey Ramadaan 10kii dambe. Taas aad baan ugu boodgaaginaya. Waa ninka keliya maanta intuu halkaa ka baxay ina yaroo xanuunsanayo Garxajis intuu dayuurad raacay, uu shaqadiisii ka tegey, dayuurad raacay Armaaniya intuu ka geeyey Turkiga tegey. Ma cidaa sameeyey? Ma Faysal Cali Waraabaa sameeyey? Waayo ka sameeyey? Cid samaysay ma jirto. Labadoodaba inamadoodu Finland oo Yurub bay ku raaxaystaan. Nin qulo maanta nin halkaa ugu dib jiray ma jiro. Waa runta aynu isku sheegno, waaqaca aynu usoo noqono. Ninaan britono waxba ku tarayn oo dhaqan maanta taaganu yaynaan ku kala habsaamin. Dadkuna waa mid, ummadda Soomaaliyeed waa mid, walaalaynu nahay. Gamcaha la isqabsado, shaydaanka la iska saaro. Ninka Cabdixakiin hala siiya hadalka. Waa salaamaya abti, aad baa ku salaamay Cabdixakiino.
Cabdixakiim baan siinayaa. Abdi, soo dhow Cabdixakiin. Qolkii calaamad baad ku noqoto, dadku waa cabanaya, waxay leeyihiin qolkaaga hadal buu yidhaahdaa Cabdixakiin sirdoonku. Reero badan baa kaa cabaadaya, Garxajis waa ku wataan.
Waa dad qalbadu jaban tahay, qalbada umada jaban heene.
Qalbadaadu
Wallahi horta
Waa qalbadaa jabane, waa caadiye. Maxaa inankeeni weeyaan, ma dhib baa jirta?
Habaryaraha iyo abtiyaasha waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta hoos baa idiin fadhiyo, hadalka Liibaan waa dhegaysanay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah waa jaray.
Maanta aada igu soo dhacday kelmadda ahayd ciidagala gob. Arrintaas arrin beena ma ahayn. Liibaan waa geesi, waana nin raga. Ninka raggana waxaa lagu gartaa tolkiina doqon buu u noqdaa, shisheeyahana geesi buu u noqdaa. Liibaan maanta inuu nin raga yahay awalba inagu ogeyn, ee maantana cilmi kale kasii faa'iida. Tanaasulkaas uu sameeyey waa tanaasul raganimo ah. Dhibaatada Liibaan soo gaarayna dhibaato yarma maanta waa dareemi karaa qalbigiisa, laakiin wax walba maanta waxaa uga weynaaday inuu midnimada reerkiisa uu ilaaliyo oo fidno ayna kicin isaga ka bilaabata. Xagga diiniyanna, xagga diintana ajar weyn buu maanta Liibaan helaya. Ummad tola oo laga yaabo in dhiigoodu isku daato ayay maanta kala badbaadiyey. Waxaa wax aada looga xumaada ah in ninkii dhammaa ee mas-uuliyiinta ahaa oo madaxweynuhu ugu horreeya xitaa cidi aana ka hadlay. Waxaa wax laga xumaada ah in rag markuu Liibaan halganka ku jiray dhinac kale sacab u tumaya, maanta media mid aan u garanaya ay intay social media usoo fadhiistaan waxay doonaan ku shubeen. Horta halkan waxaan ka cambaaraynayaa dhalinyaro aada iyo badan Garxajis oo social media soo gala oo qaarkoodna ka aamusan, qaarkoodna aflagaada keenay, halka Liibaan ay u damqadeen dadkii uu kasoo horjeeday. Marka taasina wallaahi waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Anyway, Liibaan maanta waa ujeedaa, idinkaa u talo. Liibaan xukuumad eegaysaa ma jirto, cid eegaysaana ma jirto. Waa in laga shaqeeyo sidii dhakhtar caalami ah loo geyn lahaa. Maskaxiyan xitaa qofka bini'aadanka marka arrimahan oo kale ku dhacaan, hadda wuxuu sheegay in dhiig uma tagayo, laakiin maskaxiyan xitaa waxaa jira wax soo gaaraya maskaxda. Liibaan wuxuu u baahan yahay therapy. Waa in loo gurmado jaaliyadiina dibadda jooga meel kasta. Waa in Liibaan dhakhtar caalamiya la geeyo, waa in niyaddana laga taageero. Ilaahi subxaana watacaala Liibaan waxaan uga baryayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si kal iyo laaba ayaa lagu ducaynayaa. Ilaahay in Ilaahay u booga dhayo dulmigaas iyo dhibaatadaas soo gaadho maanta uu ku samrayna. Ilaahay subxaana watacaala inuu aakhirana jannadii geeyo, adduunkana uu ku baraariyo, xanuunkaas iyo dhibkaa haystaan Ilaahay uu ka dulqaado. Marka abtiyaalow, intaasaan idin leeyahay. Caaqil Maxamed waxaa leeyahay, abti waa dareemi karaa in afkayga ay kugu soo gaadhay dhibaatooyin aada u badan, qolo badan xitaa lagaa soo furtay oo ilaa hadda ay caydi socoto. Dataan abti, adigana xushood baan ku hayaa, Allah ku sharfo, taana igu dulqaado dee maska.
Allah maama abtinanteedaa ku Garxajisku dhaqan bay leeyihiinoo inanku inantoodu dhashay dadka uga qaalisan yahay. Marka abtood nooga qaalisan tahay, kuwa meelaha ka hadlayana waa waxaan waxba garanayn, kuwa kalena waxba nagama gelin. Adaa nooga muhiimsan, adaa inantaydu ku dhashay. Markaa abti wax kasta oo la yidhaahdaa dhib ma laha.
Masha Allah.
Inanteedaa ku dhashay.
Caaqil, Allaha ku sharfo, kulligii noolaada, Allah idin xafido, midnimadiinana bal ilaaliya. Mustaqbalka dambena 5ta sano ee soo socda bal ka fekera sida aad hogaamiyaal adag u samaysan lahaydeen beel ahaan. Marka waa idin salaamaya abtiyaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Habar yar sirdoonko wax la yiri waxaa lagaaga cararay, waxa la yiri markaad meelaha Khaatumo duudinayba dee aakhiro naga xidhaa, naga yara dhintee.
Habaryaray, taasi waa run, ma diidani, waxaanan u diidanayn habaryare, taa ma diidaniyo, waxaanan u diidanayn ee habar yar wixii abtigay diiday inuu aniga i ogolaysiiyo.
Maya.
Habar.
Diidmada ma ogoli, waa ogolnahay taa, ma garanaysaayo, dhib ma laho. Wax la yidhi adduunka cidi khasab iskuma leh, laakiin dee inaad intaad waxaan kuuri aakhiro ummadda ka xidhid oo waxaan kuuri anigoo ku arko afarta haadba goysid. Maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg dee. Annaguba iminka halkan waxaanu ugu u leenahay tolka iyo shafka ugu garaacay, war ninka reerabti baa loo yaho, hooyadaa baanu mari weyne. Adna waxaan ku leeyahay habaryarow, dee ilayn maxaan ku rahdaa, adna dhin, ma garanaysaa? Oo bahasha kala yaryarayso.
Waa ballan Waa ballan, waa ballan habar, waa
Inanku rag buu iska dhicinayaa in adeero daayo inanku rag buu.
Maya, maya, taa ma diidin, taa ma diidin. Haddana ogowo, habaryar baanu nahay annaga laftirka iyaga waxaanu leenahay, maxaa ku idhahdaaye dee maaragtay iminka
Habaryar iyo dahayeeyaba waa leeyahay kowdhe.
Hadda annaga bahashii haysana ma garana. Marka waxaa ku leeyahay abtiyaalada
Habar, markaan hadda kasii xanaaqa idiin sheegaya maanta, waxba idinka qarin maaye. Waxaan haddeer kasii xanaaqa oo aad iyo aad uga sii xanaaqa ninkii aanu shalay xabadda isku ridanay ee intuu isagoo madaxweynaha beeg intuu noo qaatay Laascaanood xoog kumuusan iman Muuse, adeerkii Cali Maxamed Axmed Cali Sandulla keenay. Marka ninkii annagu aanu keennay ayaa intuu meeg noo qaatay isagoo maantidii duqeynaya habare ayuu haddana wuxuu yidhi awowgay ayaa awowgay ka adkaan jiray. Kii afkiisa ku hadlayna social mediahu soo galayo, waa ku haysanaa Falastiiniyow kana wuxuu yidhi caana waa idin jeclaa.
Annagu marnaba taa kuma jirno.
Mayo, taa waa fahmaya habar, waa kuu soo wadaa habar, Waa kuu soo wadaa.
Annaga Wallahi ka tahay.
Nimankii abtiyaashii ahaa markii hore dulmiga iyagana lagu hayo waa ka soo horjeeda, iyaguna kana ku hayo waa ka soo horjeeda. Mar alla iyo markay kursigii abtiyaashay isku hubsadeen yee waxaynu ugu noqday wadaniyiin extreme. Xadkii baanu soo xidhanaa, waa qabananaa, kan waa dilanaa, kan waa xidhanaa, waa qasba canakum. Yani de habar, markaa qofka damiir buu leeyahay.
Yar aan mid kuu sheego, aan mid kuu sheego.
Reexaanta inaadeeraan midhkaana idin dhex gashtee, waxaan arkay Garxajisku dee waa reer ballaaran oo Kulmiye qaar bay nagaga jira. Inta qolka Maxamed Koraan bay ku dhahaan xuduud annagoo Garxajis imka dalka qabsanay, Laascaano gacantayda ku jirto xoog baan ku qabsanayna. Dee isna furku tuurtaa moogta.
Alla kuskus caqli badana walle waa kaa markhaatiga.
Qolkaa moogtahay.
Dee waa arkay, waa arkay, laakiin waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaaye, ilaa haddaba miyaad aragtay meelaha aan xuduuda ku soo xidhayno? Ilaa bahasha siyaasad baa la iska rabaaye.
Mid kaloo habareer ka sii daran, Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa saaka gabadh ba waxay ahayd weliba isugula caynaasho, I think waa reer caynsho, inay isugula ka tahay kalama garanay. Hooyadii waa midgaan bay lahayd, waa midgaan ugu dhex dhuunta rag iyo dumar. Waxaana afkayga soo
Maaday kugu lahayd?
Ilaahay baan ku dhaartay habar markhaati.
Waa qalad, dadka xanuunsanaya lalama hadlo, lalama hadlo. Annaga inantayadu laandheerayahay, reer laandheero Soomaaliyeedna waa guursatay.
Af xakame cid ka laandheeraysan aan garanayn baa jirta.
Marka annagu waxa weeyaan ummadda xag walba waxa ka jira, eeg habar yar, ummadda xag walba waxa ka jira
Siyaasaddaas ina kala kaxaysay wallaahi, siyaasadda dad baa habar waxay
Horta mid baan horta abti kugu cudurdaarayaa oo naadeertii luu sheegayaay. Meesha hadduu xifaaltan yimaado oo dee qodobka ninku dadku markuu Garxajis uu ninkaa taagay si qolalkaas ku yimaadaanu aanu inaanu abtiu yahay iyo hadalka xeeladayn, dee halka loo taabtaabuu ayuu isaguna uga taabanaya.
Laan baa loo cadaabay habar yar, kuma lihi weligaaba inaad inantayadii baa ku dhashay aad qaadatid hadal liida maba ogoli, laakiin waxaan ku warwar naga yardhi.
Marmar waa dhibaya, waaba dhibaa, marmar waa dhibaayo.
Laakiin marka kale kuwa kale
Markaan arko xaaladda inay dadka waa la soo kala baxaa.
Kuwa reeraha kale markay la hadlayaan dee tii Garxajis kuma caayo ninkani.
Kuwaas marka waa ka soo horjeestaaba.
Ha, kuwana halkooda ugu miisaya. Marka nin walba halkuu kaa taabto abti uga taabo, anaa taa kule.
Maasha Allah, abti waa idin wada salaamaya.
Intaan qadyadibayna kala dhex iman baan daba ayaan faalo u ahaan jiro, ummado kale isqabsan jiro. Ninkanu ma maqli jirtay miiriyaha naf bixi weynaa ku jirto, ninkan gacan baanu taagay. Marka ninkan hadda isuguma kaayo horeysay habar yar noolow.
Ama Allah idin wada xafido meel kastaad joogtaan iyo abtiyaashay. Ilaahay bagiina barcada isku bariyo. Dee ninkaana bal ha loo gurmado insha Allah bidnillaahi kariim. Waa idin wada salaamaya.
Waa mahadsantahay abti.
Walaalo.
Waa G36 soo dhaweynaada marka daba nuuraa siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhaweynaada.
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kurbadii nagu taagnayd ee Liibaan xadhigiisii, inkastoonu de xanuuno iyo dhibaatooyin badan lasoo gaarsiiyey, haddana alxamdulilaah inuu maanta isagu hadlay oo afkiisa ku hadlaynu dhegaysanay waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo, caafimaadkiisa uu soo celiyey. Wixii dulmigaa ku sameeyey, ninbaa yidhi ninka sidan kuugu lisay igumaad hambayn. Wixii dulmigaa ku sameeyeyna Ilaahay idankii waxaan uga baryayaa inuu inta dhibaatada haysata Liibaan iyo in ka badanba inuu Ilaahay oo maaragtay ku sallidaan uga baryayaa. Marka maxay ahayd tolay, horta waa alxamdulilaah. Liibaan wuu garnaqsaday, si raganimo iyo gobonimo ku jirto ayuu u hadlay.
Waxna wuu ina yaro daranseeyey, waxna wuu wixii inta badankeediina wuu qariyey oo tolnimadu ka raacay. Marka taana wuu ku mahadsan yahay oo maaragtay raganimo iyo maaragtay geesinimadiisii ayay sii muujisay. Kuwa isle Liibaan caburiya oo afqabta oo Liibaan dee nololba looguma talagelin in la dhaafiyo, nafsada loogu talagalay. Ilaaha weyne waaxidka unbaa kasoo daayay oo maanta dee saacadiisii baan dhammaanin oo maanta wakaa xorriyadiisa ku hadlaya. Laakiin teelo looma dhigan, loogumana talagelin inuu noolaado iyo inuu dib u hadlo toona. Laakiin cadceed soo baxaysa sacab laguma qariyo. Liibaan waa cadceed soo baxaysa, sacabna laguma qarin karo, lamana caburin karo, dibna looma maaragtay joojin karo. Waa Ilaahay baa raganimada iyo geesinimada, haybadda Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa siiyey. Kuwa ka xun ee haybadiisa iyo libaaxnimadiisa iyo raganimadiisa ka xun wax ay ka qaadayaan male. Isagaana uga dambayn doona, libintana isagaa uga dambayn doona. Sidaa uu sheegayna, xukuumadda joogtaa waa 5 sano, waa ayaamo tirsan, wataa loo tirinaya kuwii kasoo horjeeday iyo kuwii la socdayba ay u tirinayaan, maalmihii u tirinayaan. Waa 5ta sannadood uu joogaa, waa maalmo tirsan. Laakiin dhaxalka iyo maxay ahayd tolay legasiga uu inooga tegay Liibaan, haddii xitaa maanta tiisii noqoto, waxa weeyaan isku xidhnaanta reerka iyo magaca G oo 30 sannadood la kala ilaalinayay oo la kala inba gooni loo sidii maaragtay gooni loo oodanayay, oo ilaa iminka qaar ku maqan yihiin calooshooda shaqaystayaal, ilaa maanta qaar ku maqan yihiin, ayaa maaragtay legasigu ka tegaya uu yahay. Ilaahay baana mahadle, kaasaa shaqayn doona. Midnimadan ayaan laga tegin. Maxay ahayd tolay, xitaa hadday Liibaan waa nafsad, waa shaksi, saacadda nin walba dee waa ka tegaya adduunyadan, maalin bay saacadiisu maalin bay ku eg tahay. Xitaa hadday Liibaan tiisii noqoto maanta, inaan lagu kala tegin oo legasiga inoo dhigay aan lagu kala tegin oo G36 lagu kala tegin, meella wax loo jiido. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dad badan ayaa ku kala waa la kala miirmay intii Liibaan xidhnaa. Waxaa la ogaaday kuwii maarta, dadkii maartahaa iyo dahabkii baa la kala gartay. Dad badan oo Liibaan hoos taagnaan jiray oo uu Liibaan hormuud u ahaan jiray ayaa markii Liibaan la xidhay malaa waxays yidhaahdeen dib loo arki maayo ama ma soo noqonayo. Markaasi halkan maaragtay ay mucaarid inay isaga ku mucaaradaan dowladda Liibaan ka weyn, maxay tolay, waa dowlad, waa nin dowladiisii xidhatay. Ereyada iigu daran ee waranka xadhigga Liibaan xidhaya igaga darnaa waxay ahaayeen runtii intuu Liibaan xidhnaa waa dowladina yaroo dowladiisii xidhatay, waa maxay ahayd tolay dowladiisa xidhatay oo soo daynaysa. Liibaan iyo dowladda Liibaan baa culus, waa rukunka keli ay Liibaan ku taagantahay. Wuxuu dowladda ku taagantahay Liibaan buu ahaa. Rukunkaana iyagaa iska jabiyey, iyagaana gumaarg waxay yeeleen. Liibaan waxba ma yeelin. Intuu Liibaan nool yahay u Liibaan joogayo, hadday tiisii noqotoba Liibaan baa inaga maxay ahayd tole liidar noo ah, Liibaan baan ku daba faylaynaa. Hadday Liibaan iyo dowladda la sheegayo noqoto, anagu Liibaan baan ku maaragtay nooga qiimo badan. Ilaahayna waxaan ku mahadinayaa inuu maanta dhibaatooyin badan iyo maaragtay mudaharaado badan iyo kacdoomo badan oo dhici lahaa inuu maanta nageeyey, uu geesinimo iyo raganimo ku nageeyey, uu yidhi waxba yaan la samaynin, oo dadkii uu qalbiga u qaboojiyey, oo isagoo isagu dhibaatadiisii iyo rafaadkii lasoo mariyey inuu isagu qarsaday, uu gooni iskaga dhigay, uu dadkii kalena maxay haytolay uu u tusay inaan waxba jirin. Marka taasna waa raganimo hibe eeba ku siiyey, habeen layskama qaado, waa raganimo Ilaahay siiyey. Kuwa islahaa Liibaan caburiya oo maaragtay meel ku hubsada, waxaad maanta ku biyo cabtaan Liibaan waa cadceed soo baxday, sacabkaa idinku qarin mayso. Waanu soo baxay biidnillaahi kariim, caafimaadkiisana wuu usoo noqonayaa, waanu halkiisiibuu ka wadayaa. Waxa markaa dee waxa weeyaan loo wada jooge. Waana idin salaamaya. Aad baan maaragtay emotionkaygu maanta farxad iyo naxdin markuu hadalkiisa iyo dhibaatada la soo mariyey iyo dadkii ka hadli jiray marka xasuustana waan murugaan dareemaya. Isagoo noola hadlayo, maaragtay afkiisii ku hadlayo markan arkana aad baan ugu faraxsanay. Adigoo Caaqil Maxamed ah iyo intii usoo halgantay iyo intuu maxay ahayd tolay Liibaan xidhnaa dhibaatada loo geystay, intii ka dhiidhiday ee ka damqatayna, Ilaahay waxaan uga baryaa iyagana in maaragtay miisaanka xasanaadka ugu daro. Liibaan sadaqooyin badan buu geystay. Sadaqada waxaa la yidhi waa aragtay naartaa xitaa lagaga celiyaa qofka biniaadanka. Liibaan dadka umuu aaba yeeli jirin, umuu kala eegi jirin, qalomaa tahay muu odhan jirin. Lifekiisa wakaa sheegaya, maxay ahayd tolay, Mawlid sheegaya, Lifekiisa gabadh aan xitaa Garxajis ahayn oo inankeeda inan yar ka xanuunsanayo 35,000 oo baan ayuu halkaa uga ururiyey, uu ku ambabixiyey. Muu u kala eegi jirin. Magaalooyinkii duufaantu qaaday waa runtii markhaati baynu ka ahayn. Dowladdii wuxuu qaban weyday kii ninkii dhisay isagu ahaa, ninkii ceelasha qoday isagu ahaa, ninkii nimanka ninka inanka xanuunsaday iyo Serbiya ku xanuunsaday soo qaaday ee ilaa dul taagna ee Turki keenay. Lama tirin karo maaragtay xasanaadka uu soo geystay. Maantana waxaan qabaa waxa uu ku soo baxay ee uu ku badbaaday Liibaan teelo looma dhigane inuu xasanaadkii uu geystay iyo sadaqadii uu ku baxsaday maanta. Aadna waan idiin salaamayaa. Ilaahayna waxaan idin leeyahay intii uu damqatay Liibaan iyo intii uu hadashayba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, iyagana yoomil min al ayaam maalin iyagana dhibaatadaas oo kale ay ku dhacdo Ilaahay naguma keena. Hadday ku dhacdo inay maaragtay wanaagga ay Liibaan u fidiyeen inuu Ilaahay iyagana ugu dambi dhaafo. Aadna waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nuuray, soo dhow. Nuuraa siinaya Nuura. Sharmaako soo qodaa soo gestiga soo gal. Sharmaako, gestiga soo gal. Munay, soo dhow.
Calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Walaal, waan idin salaamayaa, aad baa wada mahadsan tahay inaad soo qabatay. Arrintaa Liibaan baa inaad wax yar ku darsan lahaa.
Inta soo laal siidee.
Inaadan horta alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadle haddii maanta uu caafimaad qabo oo yacnihii uu hadlayaba, alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Laakiin dee dhibaato weyn in loo geystay uu ka sheekeeyey oo weliba dhibaatadiisi uu intii ugu badnayd uu qarsadayna, dee I think wuxuu dadkiisu muddo u turayaa baan u malaynayaa. Laakiin aniga walahi aad iyo aad waxay igu noqotay shock, waa yacni waan u qaadan waayey dowladdii aynu soo dhisanay ee weliba maxay ahayday Liibaan iyo maxay ahayday iyo dareerka uu hormuudka ka ahaa inay haddana dee inaga dib inoogu soo noqotay halkii wax inooga qaban lahayd. Horta waa arrin weyn bay noqoto shock, yacni qaadan waaba dadka ku dhacay, laakiin adduunyada wax walba way ka dhacaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaanuun ma garanaysaa garxajisnimadii iyo magacii uu sameeyey iyo dadkiisa siduu u mideeyey inaan maaragtay aynaan taa loos karaynin oo aan la kala daadin unbaa muhiima. Asagana Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ha u siyaadiyo. Dee adduunyada isku haleynba ma laha, yacni waxay kugu noqonaysaa shock, wax aan la filayn baa inaad dhacay, damage baa dhacay, mogtay? Damagekiina lama soo celin kara inaad already wixii ugu dhacay, laakiin in laga gudbo oo hore loo socday, iyaduna dowladuna aanay nagu marmarsoonin. Dee dhibaatada already way inoo geysatay, wixii dambena laga feejignaado, asagana aynu ducayno ya.
Wallaahi
Adiguna inaad si wanaagsan baad ugu hadli jirta, adiguna aad iyo aad baad inaad ugu mahadsantahay. Dee waajibkaagu maad qabsatay.
Waan u qaadan waaya, waxa islahaa markii dambe waxaan arkay inay diblomaasiyadduba reeraha xitaa iska dhex iman karto.
Haa, wallaahi bilaahi inaad yacni aniga still waxay igu tahay, yacni waan u qaadan bala'ay, waan yaabay. Ma ninkii inaad 8da sannadood halkaa usoo fadhiyey siduu tolkii iyo dowlad maaragtay inagu iyo inaga soo jeeda dowladdii Somaliland baa wadale, of course, laakiin yacni inaga sidii dhibaatadiina haysata inaynu ka baxno oo dadkii soo doortay iyo inagii dib inoogu soo noqotay oo ninkii reerka hormuudka oo dib ugu soo noqotay, yacni waxay noqotay shock. Adduunyada wax kastaba inay ka dhici karaan oo waxbaba aanad yacnihii aanad isku halaynanay jirin bay ayay noo muujisay, mogta. Marka alaan anigu waan yaabanahay, wallahi shock baan ku jiraa. Waxaan dowladdu ma ukasbay u samaysay, ma waanay ogeynba, maxaa qaldan baan alaan leeyahay. Laakiin de maxayn ka qaban karnaa? Waxba kama qaban karno, already damage kugu dhacay. Marka waa wax aad looga xumaado, wallahi waa shock. Laakiin dadkeenan inteenan da inaga de faanmiga ah isku jawaabaysa ee maaragtay de horta wax weyn baa dhacay, qof walba waxay ku noqotay shock, mogtahay? Marka inaan dadkii la kala furfurin oo de magacii sidii ahaado oo aynu ka gudubnin baa muhiim ah. I don't know
Ma isleeda qoladan baaba usoo qalab qaadatay in kala furfurka reerka iyo kala dirista?
Absolutely, ha inaadeer, ha waa wax lala yaabo. Liibaan maanta wuxuu mudnaa inaadeer in taalo loo dhiso. Wallaahi anigu san aaminsanahay, wuxuu mudnaa in taalo loo dhiso Waa qofka keliya ee ina mideeyey ee dowladda maanta aynu harsanayno ee maanta yacni 5ta bilood jirtay, waa qofkii keliya ka dambeeyey ee midnimo keenay. Marka taalo in loo dhiso oo la sharfo ayuu mudnaa. In la dilo sadarkii loo galay, in adoo jeel la geeyo oo wax ogta lagu sameeyo muu mudnayn. Se wixii way dhaceen. Hadhii halka dadkeena iska hor imala, inaga laynagu marmarsan la wixii la odhan jiray, yacni Garxadsima geeya isma xukumi karaan, iyo wixii dee suuqadii suuqa ku jiray saanay u rumoobin. Dee horeynu naga socono, maxayn samayn karnaa? Waxayn samayn karnaa ma jirto. Inagu miyaynaan isku soo jeesanay, aynu midowno, aynu hore u soconno. Asagana waa in la siboorgareeyo xitaa intuu jeelku ku jiray inaadan wixii inooga baahnaa runtii qof qof fara ku tiraysa adiga iyo midhmidh baa inaadan ayaa maaragtay muujiyey karti oo weliba lagu haysto, lagu xagxaganayay. Ma fahantay? Anigu weli kumaan qabsan, laakiin hoostan kaala socday. Marka intii uu jeelka ku jirnay xitaa wixii inaga mudnaa maynaanu muujin. Haddana way dhacda. Maanta markuu hadlay, dhanna wallaahi walaal waan ka naxay, waan u qaadan waayey, dhanna at least laabtii buu inoo qaboojiyey, wax badanna wuu qarinayaa. Marka Ilaahay ha nabad keeno, Ilaahay subxaana watacaala.
Xitaa waxaa jirta, maogtay, intaan xadhiggan loo geysan 7 jeer baa suuqa lagu dili jiraa, mar gaar lagu dhufto.
Exactly. Waxaana inaguun baa wadnay, waxaana inaguun baa wadnay.
Wuxuu madax
Dad xanuunsanayaa maxay tahay, Maxamed? Cadowganu in adeer miyay xanuunsanayaan? Wallaahi bilaahi waabad yaabaysaaba. Xabashi baa meesha joogta miyaa?
Dee
Maxaa Liibaan uga dhamaan la'yihiin? Maalintay adagta horta inoo naxariistaa ma maqlay? Ninkaas wuxuu cajiibka ku yahay, wallaahi miidhiyaha cidina kagama horreyna. Intuu saa miidhiyii u eegay, anigu Liibaan sida baan u aqaan, aan naftayda u aqaan. Liibaan intuu saa u eegay, Liibaan ninaan aqoon baa maxaan ku rahdaa walaal iska cambaaray. Intuu miidhiyaa saa u eegay buu muxuu arkaa? Confuse. Qaar baa hablo 7 cisho intay waasheen ilaa kiisa sakraanka ilaa ka kale reerka way isku waday. Qaar baa waxa kuuri shan shan wax loo qaybiyey garanmayna. Hablihii intay deldeleen bay ku socdeen, hablihii reeraha qaar nagu socdeen innaga. Afarta qalbadood midba shaqo gaara buu qabtay. Jifijifatii baa la isu caayey. Markuu miiriyaa saa u eego, wallaahi intuu yaabo.